Daaqadii Hargeysa laga arkayey, hawo wanaagsan, alaab tayo leh, qiimo wanaagsan iyo Xaaji Yuusuf Cabdilaahi oo qof wanaagsana runtii. Marka hore waan ducaynaynaa, waxaan u ducaynaynaa mulkiilaha Ciir Mool, Xaaji Yuusuf Cabdilaahi. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa Ilaahay maalka u barakeeyo, ganacsigiisana mid sii horumara Alla ka yeelo, ubadka uu dhalay ee wanaagsanna Ilaahay u barakeeyo iyagana, oo qaar wanaagsan oo sidaa aabahood ganacsiga sii wada oo horumariya Alla uga dhigo. Annagu ka dowlad hoose ahaan farxad weyn bay noo tahay in moolsan u qurux badan oo magaalada bilic kusoo kordhinaya in magaalada Hargeysa, degmada Axmed Dhagax, masallaha galbeed in laga taago. Arrintani waxay wanaajinaysaa magaalada, waxay qurxinaysaa magaalada, waxay wax ka taraysaa oo yaraynaysaa sixmadda suuqa dhexe ka taagan. Waxaanu ku celcelinaynay muddo fara badan, waar xaafad waliba ha samaysato adeeg ama suuq ay wax walba ka helaan si loo yareeyo dadka suuqa dhexe imanaya. Waanad ogtihiin imarka haddaad istaado suuqa dhexe tag inaanay suuragalba ahayn in gaadhigaagu uu si fudud ugu gudbo labada dhinac ee magaalada. Waxaan isleeyahay moolkan oo kale xal wuxuu yahay mushkiladda, waayo moolkani wuxuu koobsanayaa 27, dhowr iyo 20 shay oo aad sidii ganacsigaynu marka hore ahaan jiray, midba meherad gaara iyo dukaan gaara aad ka doonan lahayd, in meel aad ka wada hesho, xaafadaadina aad ka hesho, aad ka maaranto markaa inaad suuqa u dhaadhacdo. Xalay baan carruurteeda keenay, xogaa baanu joognay, xogaa shopping aan ka samaysanay, wadkii ka samaysteen. Waxaan ku faraxsanay carruurteedu inay ilaa kubaddii, ilaa qalinkii, ilaa wixii kale u baahnaayeen oo dhan inay halkan ka wada heleen, oo iyagoo faraxsan ay markaasi jecelna inay maro kale soo noqdaan, inay xalay wixii ay qaadan kareen ay qaateen. Laakiin awal hore markaanu israacno waxay igu qaadan jirtay inaan dukaan wax ka soo iibiyo, mid kubadda ka soo iibiyo, mid qalinka ka soo iibiyo, mid sharaabka uga soo iibiyo, mid macaanka ay jecelyihin uga soo iibiyo, anoo naftayda ay qabato surbacaaday oo mar dambe inaan kaxeeya baa adag tahay baan ay guriga kusoo noqon jiray. Laakiin xalay annagoo faraxsan baan nimi, annagoo faraxsan baan adeeganay. Shaqaalihii dee joogay Mini Market marag bay ka ahaayeen oo aanaan xiiqin baanu ayar waxaygii dhammaysanay. Weliba markaasaan halkaa banaanka markaan u baxnayna bahlaha ugu macaani nagu dhacday. Marka meeshan waxa weye waxaa iskoobsaday daaqadii Hargeysa laga arkayey, hawo wanaagsan, alaab tayo leh, qiimo wanaagsan iyo Xaaji Yuusuf Cabdilaahi oo qof wanaagsana. Runtii aan uga marakacayo inuu qof wanaagsan yahay. Runtii annagu dee jaar baanu nahay, isku masaajid baan nahay. Dadkuna siday isugu xaq u leeyihin Soomaalidu isma taqaano, siday isu bartaana jaarku iyagaa isbarto oo is yaqaan. Waxaan uga marakacayaa inuu addoon wanaagsan oo muumina inuu yahay baan uga marakacayaa. Si niyo ah oo iyo jacayl aan u qabo xaajiga baan Ilaahay ugu baryayaa in Ilaahay maalkiisa meel kala dhiga la waayo, insha Allah. Ilaahay idinkii dadka wanaagsan Ilaahay maalka ha inoogu dhiibo, waayo dadka wanaagsani maalka wuxuunbay soo celinayaan. Iminka in yaroo idinkayda ka mid aan ayaan dareensanay, ayaa dareensan baa laga yaabaa xaajigu dhismahan isagu magacun buu leeyahay, laakiin Hargeysu u dhisay, dadka reer Hargeysu u dhisay, Somaliland o dhan buu u dhisay. Isagu magacuun baa laga yaabaa inay ka raacdo, laakiin magaalada la wada leeyay buu qurxiyey, xaafaddu wuu qurxiyey, adeegii buu inoo soo dhaweeyey, inagu waxina taray. Marka waxtar weyn runtii weeye. Xaaji, waa kuu ducaynaynaa. Dowladda hoose oo dhanna annaga waxay noo tahay dee magaalada waad ogtiin oo way ballaarato, waa qabaweyn. Marka waad arkaysaa dhismaha soo jeeda isagaa leh, kana isagaa leh, labadaa inta ka dhaxaysana marmar buu dhigay, siigo male, bus male, laamidi yareedna way dhex martaa. Quruxda la sheegayaana waaba intaa gebigeeduba caasimadda. Markaa xaajiga meel kastoo uu meherad ku leeyana saasuu wanaagga uga shaqeeyaa. Walaalayaal, idinkana waxaanuun dee idiin sheegayaa, laydiin baryi maayo, dee tayadaa idin soo jiidanaysa oo idin iska iman doontaan meheradda, laakiin ha laga adeegto, ha la yimaado insha Allah. Ilaahay idinkii dhammaantiinna waan idinka mahadnaqayaa inaad maaragtay timaadeen. Xaajigu waa inaga mudan yahay runtii, aad buu inooga mudan yahay. Markaa si shaqsi
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.